Waa tahay, bal haatanna Hargeysa. Toddobaadkii hore waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug ka hadlaya taariikhdii jabhaddii SNM oo muddo tobaneeyo sano ah dagaal kula jirtay dowladdii Soomaaliya ee aakhirkiina burburtay horaantii 90-aadkii. Boobe Yuusuf Ducaale oo ah qoraaga buuggaas oo ka tirsanaan jirayna madaxdii ururka SNM ayaa wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmad waxa uga warramay nuxurka taariikheed ee buugga uu qoray uu soo bandhigayo.
Buugga magaciisa waxaa la yidhahdaa oo loogu wanqalay Dharaarayna Soo Maray. Maaha dharaaraanna soo maray ee waa Dharaarayna Soo Maray. Waa beyd aan ka soo qaatay maase dhayalsi la yidhaah 84-kii bishii August 6-deedii shirweyne SNM ka tiriyay Axmed Maxamed Warsame oo shahiiday. Inay tahay dharaarayna soo marayna waxaa ku caddaynaya cid gaara kama hadlayna, dadka Soomaaliyeed iyo dhibaatada haysta ayuu ka hadlayo. Wuxuu leeyahay dhubatiyo nawaaliyo ilaa dheegii waamay taxan tahay dhibaatadu, sidaasay ku khusaysaa Soomaali. Marka buuggani waa buug ka hadlaya sooyaalkii iyo sugantidii SNM, taariikhdii SNM iyo wixii ay documenti lahayd. Waa barnaamijkii siyaasiga ahaa iyo dastuurkii iyo go'aamadii shirweynayaasha, go'aamadii kalfadhiyada, wixii xeerar ay lahayd. Lix shirweyne oo qabsatay iyo kii aasaaska toddobada ah. Wuxuu ku bilaabmayaa afar geedi. Geediga hore Goglan baa la yidhaha iyo Guryasamo. Waxaa ku xiga saddex maanse masraxiyeed oo uu Hadraawi lahay oo Gorjanna ku jirtay, oo ah Gudcur xilligii gumaysiga, Gurac 9-kii sannadood ee gumaysiga xigay, iyo Guray oo ahaa markii inqilaabka military uu dalka ka dhacay.
Buuggu ma ka sheekeynayaa iyo sidii ay dalka ku xoreeyeen iyo dagaaladii ay qaadeen ee ugu waaweynaa iyo historygaasi ma ku jiraa?
Wuu ku jiraa, howlgalladii siyaasadeed way ku jiraano, waa shirweynayaashii. Markaynu SNM ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa SNM inay ahayd jabhad hubaysan oo siyaasi ah oo halgan siyaasadeed oo dib u xoreyn qaran ah ku jira. Marka waa dagaal dadweynuu ahaa, dadweynaha dagaalamayay, ka dagaalamayay gaboodfal ay ka tirsadeen nidaamkii dalka markaa ka talinayay. Dagaalkaas ayuunbay SNM ka ahayd horseed. Kii ugu muhiimsanaa, ugu weynaa, ugu hordhacay waxaa kii 20-kii February, gadoodkii ardayda, dabeedna howlgalladii ciidan ee daabica shacbiga ah lahaa ee ay ka mid ahaayeen jabintii jeelka Mandheera, jabintii miiska saraakiisha ee la baxay waxa la yidhi Birjeex waxaa helay Badjeex, waxaa ka mid a Burcaduurey, waxaa ka mid a kuwii xeebaha galbeed iyo xeebaha bari lagu jiiday, kuwaasoo dhan baa ka mid a, iyo qaar badan oo aynaan iminka halkan kusoo wada qaadi karayn.
Muddo 10 sannadoodaba ayaa jabhaddu ay halganka ku jirtay oo waa taariikh aada u ballaadhan. Adiguna muddo dheer baad ahayd xog hayaheeda warfaafinta. Buuggu ma koobayaabaad is leedahay taariikhdii SNM?
Umaan hollanin inaan buugga iminka qoro. Waxaan xasuustaa 86-kii anoo guddoomiyaha SNM la socda inaanu kormeer ku tagnay ilaa Wardheer iyo Walwaal, Laandheer aanu kasoo wareegno, Qararabari kaga nimid, dabeedna halkaa ka baxnay oo Araabi iyo Dambal iyo sii marnay, dabeedna Diridhaba gallay. Waxaan xasuustaa annagoo dayuurad ka raacnay Diridhabe oo tagnay xaruntii qaybta dhexe ee SNM magaalada Mustaxiil ahayd, qaybtaa oo booqashooyinkii aagaga ahayd. Maalintaa 86-kii waan qoray, 92-kiina waan teebgareeyey, 93-kiina combyuter baan geliyey. Saasuu ugu jiraan chapteradaas buugga.
SNM marka laga hadlayo dagaalkii iyo halgankii ay kula jireen dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxay keentay in Soomaali burburto, Somalilandna gaar u goodo. Dad badan baaba dhaliila SNM laftigeeda marka Soomaali guud ahaan la eegayo. Inaad taariikhda ururiso, aada qorto, adigu maxaad ku difaacaysaa?
Waxaan ku difaacayaa SNM wax la dhaliila may lahayn. Howlgal bay ku jirtay, howlgal siyaasadeed, mid militariya, mid ijtimaaciya ayay ku jirtay. Barnaamij siyaasadeed oo muddada dhow ee kala guurka ah iyo barnaamij siyaasadeed oo muddada dheera oo ay kaga qayb gasho marka taladiisa ay ka wareegto SNM ee ay dadweynaha wareegto, labadaba way lahayd. SNM mid waa lagu canaanan karaa, waan ka garaabayaa markay dadku leeyihiin may fulinin wixii ay qoratay.
Ma jira waxaad is leedahay inta badan jabhadaha kale way kaga duwanayd SNM?
Waxay kaga duwaneed xaqiiqadan maanta jirta ee taalla ayay kaga duwan tahay oo SNM buuggaasaa ka yaalla. Ha la soo agdhigo xisbi siyaasi oo Soomaaliyeed, urur siyaasi oo Soomaaliyeed, jabhad Soomaaliyeed oo dagaalantay oo taariikhda intaa leeg 500 ee page laga qoray, marka lasoo dhigo ayay SNM noqonaysaa wax kama jiraan.
Waxyaabaha SNM lagu ammaano waxaa ka mid ah in iyaga oo dalkii qabsaday ay haddana taladii shacabka wareejiyeen. Haddana muddooyinkii u dambeeyey ee raggii SNMta ugu waaweynaabaa dib ugu soo noqday. Ma la odhan karaa way wareejiyeen mise weli SNM bayna haysta?
SNM 1900 bishii May 93-kii waa xilka ugu dambeysay, waayo kongareskii ugu dambeeyey wuxuu dhacay bishii March 1990-kii.
3 sannadoodna wuu ahaa. SNM dib umay fadhiisan, intay isqiimaysay may kordhisan muddada, intay si rasmiya u fadhiisatay xil may wareejin. Vacuum baa abuurmayay, si looga baxsado vacuumka waxaa ku soo booday meesha golihii guurtida. Dabeedna golihii guurtida ayaa xilkii la wareegay.
Markaa waxaad leedahay madaxda imaka talisa SNM matashamaya?
Dee ma matelayso oo barnaamijka SNM kuma shaqeeyaan, dastuurka SNM kuma shaqeeyaan, xeerar SNM leedana kuma shaqeeyaan, urur ama xisbi SNM la yidhahna ma jiro. Sidaa daraaddeed dee midabo kaley leeyihiin oo axsaab kale ka tirsan yihiin.
Boobe Yuusuf Ducaale, qoraaga buugga ka warramayey taariikhdii jabhaddii SNM ee Hargeysa lagu soo bandhigay, ayuu kaasi ahaa oo warramayay waryahayaga Sidiiq Maxamed Burmad.